Waxaa wacnaa lahayd inaad sharaf ku haysatid, laakiin shoolada aan la kulaalin baad kulaashay.
Meeshaan Garow waa la dhahaa, Jarteen baana ka taliyaa. Martidu akhlaaq ha yeelato.
Bal Isaaq gartay oo caybay kaga hadhay oo adduunyada waxa Ilaahay badiyey cayun bay ka yaqaaniine. Kuwa Siciidani taageersan maxaa labadaydan u geeyey?
Intee reer baa afka gashatay? Wiigga hore Cumar Maxamuud baa caayaysa, bishii hore Ciise Maxamuud baa ka laalaaday, maantana waa ammaanaysaa. Haye, maantana reerkaygaa lagaa haya. Maxaa reeraha darbiyada ugu xoqonaysaa? Anu reerkaagaba ma caayinay. Maxaa horta reer u caydaa aad dadka shaqsi shaqsi isaga celin la'da? Maxaa kaasiya? Naa waa waalan tahay. Odagan bidaarta leh oo ftada kugu wato oo khaniiskaana jeelkaa la geynayaa isna oo kusoo diraya oo khamrada kuu gadaya, hadba guriga albaabada kuu bahalkeenaya. Naa biraa falxal baa tahay, xishood waa lagaa xishoonayaa, waad garan la'dahay. Caqli kugu filanna malihid, madax aa ku socotidna malihid, waxa kugu dhex jiraana ma jiraan. Wallaahi baabah baa tahay. Niya isaga bax walaalay, magaalada isaga bax ama si akhlaaqle ku joog. Laba cad baa lagu kala jarayaa wallaahi ee weyse cidna ku rabin. Ma inaan lagaa quusan karin baa u malaysaa? In aan lagaa quusan karin miyaa u malaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baadan ilbiriqsi la dhamayn ee weyse cidna ku rabin. Cidna kuma rabto ee waa horaa laba lagu kala jari lahaa, labo weyse cidna ku rabin. Koos qof caqli leh oo xisaabtamaya oo caafimaad qaba baa la cayrsadaa. Anaa kuu jawaabaya, isku kaa khasbay, caadi baa isugu kaa dhibay. Waxaan isugu kaa dhibay inaan runta kuu sheego, waxbaa isaga kaa qasan. Khaatumo State iyo Puntland State baa isaga kaa qasan, waa wareedha. Khaatumo State waa kasoo tallaabsatay, Puntland baa rabtaa inaa u arrimisid. Si ugu arriminay kuumaba taale. Afaar anterno maxaa ku geliyey? Afaaraha maxaa ku geliyey? Taadaan kusii jeednaa, Khaatumaan kusii jeednaa, Khaatumaan naqshadaynaynaa, Khaatumaan u arriminaynaa. Horta tan aan dhisnay sug. Kuuma diidani inaad ka hadashid, kuuma diidani, tolkaa weeye, ehelkaa weeye, laakiini hadda kuuma taallo. Annagii baanaan ka hadlayn, ku dhex dhalanay, annagii ku dhex dhalanay baanaan ka arrimin oo dhaafna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Majeerteenkan ugu yar iyo kan ugu weyn, hal qof oo Deni wax ka sheegaya, hal qof oo siyaasadda Puntland wax ka sheegaya, ama hal qof oo Khaatumo caynaya, ama hal qof oo Isaaq caynaya, dagaalkaas intuu bilowday maahe ka hor miyaa aragteen? Ma jirto. Dadka Islaamka qof shaqo ku jira, qof hurda, qof cibaadaysanaya, qof danihiisa raacanaya maahe, qof kaloo wax kale ujeedaa ma jiro. Haye, adiga maxaa hadba kaar u xoqonaysaa? Dhulkaagii maxaa kuu jeeda adiga? Gurigaagii maxaa kuu jeeda adiga? In aan naag tahay maxaa ku tusi waaya adiga? Dhibaatada walaalay ku haysata maxay tahay? Bal hadda annagii baan nahay, bal dhibaatada ku haysata ii sheeg, waa lagaa xalinayaa. Ma lacag baa u baahan taha? Ma xil baa u baahan taha? Ma meelaa joogtaa u baahan taha? Maxaa u baahan taha? Maxaa lagaa caawiyaa? Dagaalkiioo lagu jiro, raggiioo dagaalkii ku jira, wiilka Mudug ka yimid, Mudug salkeeda wiilka ka yimid iyo bari salkiisa wiilka ka yimid oo dhiigga hartinimo weligiisii allahiis halkaas inuusan u dhaafin baa macquula. Qaarkood meel ay ku taallo Gooj Cadde, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qaar ah aqoon baa jira. Mudug salkiis ninka kaaga yimid iyo bari salkiis midka kaaga yimid oo furimahaaga ku jira, oo hooyadiis aan joogin, oo dhulkiisa aansa ku jirin, oo walaalkiis aan ku dhiman, oo idinka dartiin madaxeeda u dhimanaya baa waxaa la soo istaagtay meesha waxaa lagu tumanayaa muusig. Meeshaan Garow waa la dhahaa, Jarteen baana ka taliyaa. Martidu akhlaaq ha yeelato. Serious, martidu akhlaaq ha yeeshaan. Waa inay martidu akhlaaq yeelataa, aysan ahayn aniga gacmahan ka falanahay. San iska calaamadinaya, cid i weydiinaysana ma jirto. Wallaahi anaa fucking naag reegaa la eriya, halkaasan baa ka neefsadaa. Xilliga anigu aan doono baa wax maqlaa, xilliga anigu aan doonana waxba ma maqlo. Halow, ma lays maqlaa? Carqalad meeshaan kama dhici karto, anaa ka taliya, waana amarkayga. Soo socda, soo socda, jeel baa ku aruureysaan. Serious, wallahi inaan been sheegeyn. Ma fahantay? Marka waxba yaan laislugoynin, waxba yaan hadba dhalo lasoo qaadanoo dad la wicin. Dadka aawacaysid anaa kaaga dambeeya wicitaanka.
Wow, meesha waa meeshaydii. Ragga reer Puntland, madaxda reer Puntland, aniga marka aniga waxaan raba ay soo sameeyaan kadib bay dadka bannaanka qancinayaan. Hallow, wow, aniga markii horta laysoo xaliyo kadib baa dadka bannaanka la xalinayaa. Hallow.
Bal Isaaq gartay oo caybay kaga hadhay oo adduunyada waxa Ilaahay badiyey cayun bay ka yaqaaniine. Kuwa Siciidani taageersan maxaa labadaydan u geeyey? Gabadh iska karsanaysa cuntoo dagaal ku bilaabmay baan ahaa, janan dagaal ku bilaabmay isagoo diyaarsanayn oo dareyskiisii xidhnayn baan ahaa. Diracayga ku dagaalgalay, guulla waa keena. Labadan maaragta, labadan Siciid way ku yaalin, waxba kuma keena Siciidani. Anigu labadan labadii Kaaraan ku keena ina Cambaashiya Nuux Baasta oo ku saara. Adeer, intaan jirayba waa soo labisnaa oo dirac iyo keeshalay hadduu sharaf leeyahay waan xidhnaa. Maanta baan ku anigu cay iyo saasaa la yidhi. Labadaa aa ku mashquulsantihiin soo wada sawiraysaa. Naagaha Isaaqoo bulkuwiina keeshaliga ka fura inay jilbaha tegi waayaan. Aniga waa kuwa kuna xidhi maayo keeshali. Labadaas waa laba xidhiyood haddaad naas moodaysiin. Kuwii baa sheegayaa Dabaraani, Dabaraaniyow, adiyo Siciidini idinkoo raga baa waxaa samayseen Fahiimoo nool dhimasho u dirteen. Maantana sawir yaraan leeyahay baad carruurtii yareeda CBB da ahayd idiin shaqayn jirtay tirahdeen Fiimo kusoo caaya, dib u noqo, Fiimo kusoo caaya ku tirahdeen. Anigu dalka waan xoraysta. Labadaa aad sawirka ka soo qaadanaysaan baana ku xoreeyey. Waa guulaysanay. Guusha inta yaree hadhay ee ah inaan labida gaatama geyno cadowga, intaa un baa noo hadhay insha Allah. Caynaba ama Oog ama labida gaatamaan kala soo hadli doonaa. Codka ay xidhan ma hadli karayo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa guulaysanay, guul baan joognaa. Page-ka Dhagjar baan idinkala soo hadlayaa. Ayaa waxaa soo socda dhex halkan kasoo dhex hadli doonaa. Halkan soo follow gareeya, halkan isha ku haya, halkan igala socda. Aad baan salaamantihiin.
Xaqa iyo baadilka kala saara. Waxay tiri showgaa ma dhici karo. Waraaq baa sanka laga geliyey, waxaa la yidhi saxiix. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Wasiir, maxaa showga u kansashay?" Showga markuu kansalayo waa barqadii, showgu wuxuu dhacayana waa habeenkii. Habeenkii buu dhici lahaa, barqadii buuna kansalay oo hoolkii lasoo kireeyey oo boonooyinkii ii sheegay lasoo diyaariyey. Ma fahantay? Waa wacay, waxaan ku yidhi, "Wasiir, maxaa u kansashay?" Wuxuu dhahay, ii sheegay, wax kalea ku dhex jira meeshaan, cabtooy baa ku jidha. War cabtooyda maxaa naga galay? Najmucdoon waa qof kula hadlayaan ku idhi, dad baa ii badisaa. Cabtooyda annaga aan ugu sheegaysan maxay tahay? Gabdho barnaamij qabanayaa nahay, boonooyin baa galnay, gabadhu qarash bay gashay, maxaa jira? Yaa waa la googo'ay. Xooggaan saaray in uusan baaqan karin, meeshaana ay Garowa tahay. Anaa la ii daba fariisanaya. Aniga waxa aniga aan raba basaana dhacaya. Runtaa kuu sheegaya, ama in adeerkaa waco ama adeerkaa waco, aday kuu taallaa. Waxay u digiya ciyaalkii Isaaqu kaa dhalay korso. Aniga adiga adaa shisheeye kalkaal ah. Yaa hambe Isaaq adigaa ah. Anigu waxay waa haystaa. Haddaan wadaad ahay, haddaan muqayilad ahay, haddaan cabtooy ahay, haddaan dhillo ahay, wax kasta haddaan ahay, anigu inadeerkay baan la dhinac fadhiyaa.
Subaxa tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Inanka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga live-ka iga soo caayay ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay. Halka ka Dhulbahantay idinkaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhigan. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadaydi iyo hoostaydi iyo dumarnimadaydi wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaan labadeen baad ii joojinaya. Tolliimadu meel aniga caydaan baa Dhulbaanta inaa u hilistaan waxaa kaga bedelanaysaa gabadhooda tiradaan waa dhillo. Adeer, ma jirto taas. Adduunyada qof laba jeer dhintaa ma jiro, hal mar baa la dhimanaya. Taasna taasaan ka leeyahay. Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baa la safaran lahanay. Maxaan dumar isuma sheegina? Laascaanoodna ciddii ku dagaalantayaan mana sheegan, yaan cidna u mana sheegan. Ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee Turka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan. Anagaa idi xoreyn nin furin degan Oo anytime xabadi ku bilaabi karto, oo anytime hiilla kaaga baahan karaa, inuu subax walba kuumana sheegto horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbahantahan oo taariikhda idinka lusan. Haddaynu reer Majeerteena abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay, oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina, oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina, oo Villa Soomaaliya inagu tegay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jirin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad toliimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaa garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusayaa. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhilla sharmuuto, mukhbaaradaha idiin furan sheega, dhilooyinka isku aragtaan, mukhbaaradaha idiin furan khamriga ku gadaan, khamriga laydinkaga soo gata sheega. Dadka ka xishooda, reer Mudugo. Afxumo cinda laguma jiiri kare. Ummadda ka xishooda oo dadka xishooda oo waxaan xaq lagu lahayn hanaga doonina. Anyway, haddaad soo barqabataan oo tolnimada garataan oo raggii anigay caayay ee qaarquujo laaleekaayeen raaligelin ay bixiyaanna asxan, haddii ay bixin waayaanna nin walba intii joojiyana joojinaya. Tolkay, Harti, Daarood, Ismaaciil, Soomaali, inta Soomaalinimada jecel waa idin jecla. Dhulbahantow, idinkuna tol jiraatiin. Waxaan u dekanoobaya lay caayaya gabadhnimadeeda loogu gudbaya waa idinka. Haddaa ku bedelanaysaan habrasho, anuu garan maayo dee Dhulbahanta.